Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaali Maxamed Xasan Fiqi iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka ayaa kulan sagootin ah xarunta madaxtooyada ee Baydhabo kula qaatay xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka ka socday, kuwaasoo muddo u joogay magaalada Baydhabo wax ka ogaanshaha khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka. Maalmihii ay joogeen mas-uuliyiintan aqalka sare waxay kulamo gaargaara la yeesheen odayaasha dhaqanka, wasiirada maamulka, xildhibaanada, laakiin waxay ahaayeen kulamo wax go-aana laga gaarin intaba. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa ka hadlaya waxyaabaha lagu soo hadal qaaday kulamadii xubnaha aqalka sare la qaateen.
Ugu kuurgelayseen xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaadaan dhanka amniga, dhanka arrimaha bulshada, sidoo kalena aad ugu kuurgelayseen waxyaabaha iyo khilaafka jira ee dowladda dhexe iyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada inuu si wanaagsan noogu soo gabagaboobay. Runtii waxaan dareemaya shantaas maalmood, 5 maalmood waxay ahaayeen aad iyo aad jadwalkii uu waxa uu ahaa jadwal tight ah oo nasasho.
Cabdulaahi Cabdi Garuun oo hogaaminayay xubnahan Baydhabo u joogay wax ka ogaanshaha khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka ayaa asna gabagabadii kulankooda warbaahinta sidan u sheegay.
Iyo sidii loogu bixi lahaa mataqaanaa aan wada yeelanaynay, aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa. Insha Allah waxaan jecelnahay wixii aad noo sheegteen iyo wixii kaloo aan ku dari doono inaan meelihii loogu talagalay aan geyno, aanan qarsanin. Ma taqaannaa, ciddii hadday dowladnimo iyo nidaam rabtana way qaadan doontaa waxaad noo sheegteen. Ciddii aan rabin oo haddii wax kale ujeedana meel ay la geyn doonto iyada taqaana. Marka waxa waye aad iyo aad aan idinkugu mahadinaynaa. Galabtan waxaan la hadalnay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii aad noo qorteen waxaad u malaynaysaa warqadii inaad u dirtay. Warqadii ma u dirtay idinka? Sida exactamente ma taqaannaa sidii aad qorteen inaad isku xaq tihiin, isku qalbi tihiin oo isku ma taqaannaa ujeeda tihiin, sidii ayuu nooga warramay. Samacaddaan qoranay, waa fadhinay, ismaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha waa joognay iyo wasiiro. Ma taqaannaa sidii aad u qorteen iyo sidii ma taqaannaa wararkii kale aan qoraal ahayn, laakiin af kale noogu sheegay, dhibaatooyinka lanoo sheegay ayuu ka warramay. Aadna waa ugu mahadiyey sida loo wada shaqeeyey, aad buu ugu mahadceliyey sida loo wada shaqeeyey. Aniguna u sheegnay.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in Koonfur Galbeed wixii ay tabanaysay ay qoraal ahaan guddiga ku siiyeen.
Cabashadeena cabasho dowladnimo ah waay, cabasho shaksi iyo hebel ah ma aha, cabasho guud oo maamulkan uu tirsanayo ee Koonfur Galbeed uu tirsanayo waay. Cabashadaas guud oo tirsanayno, insha Allahu kariim, waxaan rajeynaya inaad noo gudbisaan. Ammaana idin dhiibanay, waad noo imaateen, xog aadna weydiiseen, xogteena idinkaa idin dhiibnay. Insha Allahu xogtaasi tan qoranoo annaga aan idin dhiibnay ma ahee, tan kale oo aad shacabka ka ururiseen waxaan raalli ka nahay idinkoo noon akrin oo aanan arag inaad xogtaas xoghayntiina idin qoraysee iyadana siday tahay inaad u gudbisaan.
Guddiga aqalka sare ee loo soo xilsaaray xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ayaa hadda kulamo wada tashi ah ka wada magaalooyinka maamul goboleedyada. Qaarkood way soo gabagabeeyeen sida kuwa Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in Muqdisho ay ku laabtaan kadibna ay shaaciyaan natiijada ka soo baxday kulamadooda. Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.